Dugsiga Togdheer oo ka mid ah dugsiyada qadiimiga ee gobolka Togdheer oo in muddo ah dayacnaa, islamarkaana wasaaradda waxbarashadu ay ku howlaneen siday ugu samayn lahayd xayndaab u gaara, ayaa waxaa maanta magaalada Burco ay kaga dhawaaqeen ardaydii hore uga baxday dugsigaasi inay isu xilqaamayaan, islamarkaana fariin u dirayaan ardaydii hore uga baxday dugsigaasi inay ka soo qayb qaataan dib u dhiska iyo dayactirka dugsigaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Midha qudhuu iskuulku u baahan yahayna waxa weeyaan dal iyo dibad dadkii ka baxay muddada dhowr iyo 80-ka sana ah inay maanta iskuulkii u soo jeestaan oo waxqabadkii iskuulka iyo ka warhayntii iyo ilaalintii iskuulka iyo dayactirkii u soo jeestaan. Maanta baaqaanu diraynaa waxa weeyaan iskuulkii Togdheer, qofka aan ka bixin reer Togdheer, aqoon-yahanka reer Togdheer, ama ha ahaado siyaasi ama ha ahaado macallin ama ha ahaado aqoon-yahan, cid kasta oo reer Somaliland oo gobolka Togdheer ku abtirsataa waa halkii ay ka soo baxday. Haddaanu ka soo bixinna, aabbihii baa ka soo baxay ama awowgii baa ka soo baxay. Marka haddaanu nahay ardaydii iskuulkan ka baxday uu tacabka fara badan iskuulkani geliyey, maanta waxaanu doonaynaa dal iyo dibadba ardayda reer Somaliland ee gobolka Togdheer ee iskuulkan ka baxay inaynu iskuulkeennii dayactirno, maadaama ay wasaaradda gobolka Togdheer qaybteedii qayb libaaxaad leh ka qaadatay. Aan uga mahadnaqayno guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, iskuulkana uu gacanta ku hayo, inaanu qaybta bannaan waa qaybtii dadkii ka baxay. Ama tacab khasaar baynu noqon doonnaa oo midhihii iskuulkanina geliyey ayaynu khasaarin doonnaa, ama waxaynu noqon doonnaa kuwa wasaaradda barbarkeeda istaaga oo iskuulka wax kala qabta.
Waana ayaan daro in isagoo iskuulkan yahay iskuulka ilaa madaxweyneyaal saddex madaxweyne ka soo baxeen, ilaa iyo madaxda gobolku ay ka soo baxday, ilaa dhallinyarada maanta maxay ahayday bilicda Somaliland ama gobolka Togdheer ah inuu sidan u ekaaday iskuulkoodii. Waana noo wada ayaan daro. Insha Allah iskuulku wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Siday sheegayso wasaaraddu, qayb way qaadanaysaa, qaybtii ka hooseysa ee iskuulka dhexdiisa ayaa u baahan wax badan in la hagaajiyo, sida siliigyada oo kaleeto, albaabada oo kale, daaqadaha oo kaleeto, geedo in lagu sameeyo. Wax badan buu u baahan yahay iskuulku.
Halkii aanu kaga tagnay halkuu maanta maraya, wuxuu maanta ku noqday iskuulku 1997kii ayuu ku noqday, iyadoo 2019 la marayo. Sababtu maxay tahay? Lama odhan karo ciddaasaa dayacday. Cidday dayacday waa ciddii ka baxday iskuulkii ka baxday ayay dayacday. Maanta wuxuu foolxumo ka weyne ma jirto iskuulkii aad adigu ka baxday, adigu iskuulkii aad ka baxday oo maanta xidhmay. Wallaahi baan ku dhaartay inaanay foolxumo kaaga weyna jirin. Arday, waxaannu kaaga baahannahay maanta markaa inaad dareenkaa nala qaybsato oo aad baaqayga nagala soo qayb qaadato, nooga soo jawaabto. Waxaannu doonaynaa iskuulkii inaannu dayactir ku samayno, wixii karaankayga awoodda inaanu gaadhsiino. Marka waxaannu kaaga baahannahay, arday, inaad nalagala qayb qaadato iskuulka dayactirkiisii oo aad qayb mugle nagala qaadato.
Intaasi kadib waxaa iyaguna fariintaasi ka dareen celiyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, maamulihii hore ee dugsigaasi Ibraahim Bidhi, waalidiin iyo maamulaha hadda jooga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, kuwaasoo dhammaantoodba ku taageeray.
Wixii uu u baahan yahay oo dhan loo dhammaystiro waa mas-uuliyadaha ay saaran ean kaga wakiilahay wasaaradda iyo qaranka ayay ka mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan isu garab taagayaa qof kasta oo dugsiyada wax ku soo celiya. Dugsigan haddaan usoo noqdo Togdheer, wasaaradda waxbarashada oo la kaashanaysa wasaaradda maaliyadda waxa ay runtii iyadu qaadatay in dayrkiisii la dhiso. Muddana runtii hawshaa waa laga shaqaynayey. Falilaahi alxamdu, waxaan halkan maanta si cad ugaga dhawaaqayaa in hawshii dayrku ay soo dhammaatay, lana bilaabi doono bisha Disembar.
Waxaan leeyahay ardaydii ka baxday, waxaa maanta loo baahan yahay waxqabad. Ardaydii joogtay magaalada, guddi iyo waalidiin iyo waxbarashaba halgan bay ku jiraan sidii dugsiga loo soo celin lahaa. Waxaan haddaba ka codsanayaa ardayda dibadda ku maqan ee dibadaha jooga, daafaha caalamka meel kastay joogaanba, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ardada wax la qabtaan oo ay sameeyaan wixii karaankooda, ama ay kuwa yimaadaana ay soo booqdaan dugsigooda, kuwa maqanina ay eegaan sawirka iyo waxa loo diray.
Dhalinyarada qorshahan wada ee booqa dugsigaaga, waxaan rajaynaynaa insha Allah dhalinyaradii la filka ahayd ee qurbaha joogta iyo dalka gudihiisuba inay u damqadaan sida iyaguba isu xilqaameen u yimaadeen. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa maamulihii naga horreeyey, maamulahayga Ibraahim Axmed Cali, Ibraahim Bidhi, oo runtii isna ku yimi isxilqaan maanta oo dhiiri gelinaya ubadkii uu soo saaray shalay, jecelna maanta iskuulkii uu shalay ka maamulka ahaa inuu muuqdo oo uu noqdo iskuullada gobolka kuwa ugu horeeya.
Oo yacnii dhibaatada haysata dugsiga wax ka qabataan, walow ay geedhkii laynaga xil qaaday.
Oo gaydhkii ay dawladdu tidhi saxiixii u dambeeyey mare dawladdu gaydhkii qaadatay, laakiin wixii ka dhiman ee dayaca ee haysta waa in dadkii yacnii.
Iskuulkan waa iskuulladii ugu horreeyey iskuulka. Waxaan qabaa inuu wankii yahay, midba kama horreynin sidaan ku hayo taariikhda. Sidaa markay tahay, waxa weeye cid kasta oo meel kasta joogta waxbuu ku leeyahay. Waxa weeyaan waxaannu rajaynaynaa ardayda kale ee ka baxday, taariikh kasta ha ka baxaane, iyaguna wax kastoo iskuulku u baahan yahan oo qabtaan.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.